Marka runtii Ilaahay ha barakeeyo shiikhii kitaabka inoo akhriyey, da'yartii maaragtay ee runtii cilmiga qaadatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha ku anfaco. Runtii masaajidkan Ramadaan waa masjid mubaarak ah. Runtii waxaan dareemayaa 2000 iyo wixii loo gaadho annagoo arday ah baan joogi jirnay oo halkan xalqaad ku qaadan jirnay, asaasiyaadka kutub badan aan ka qaadanay. Runtii dad badan oo culimmada ah ayaa maaragtay ka najaxay dowrka iyo maaragtay maamulka masaajidka oo runtii si fiican u hogaaminaya, iyagana Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Laba qodob un baan insha Allahu tacaala uun odhan lahaa aan isleeyahay munaasabadan qiimaha badan kaga faa'iidayso. Mid waa tan shiikha oo horey loo yiri, waa ta'kiidinayaa shiikha insha Allahu tacaala inuu tafsiirka iyo culuumta kaleba sii wado. Da'yartana waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala, runtii nasiib baad hesheen aan bulsho badan helin ama da'yar badan oo idinla mid ah helin. Runtii waxaan maana tafsiirka da'yar iyo waayeelba waa loo dhan yahay, laakiinse da'yartu runtii waxay leeyihiin sha'ni gaar ah iyo dowr gaar ah bay leeyihiin. Runtii waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed baafada haysa oo runtii looga sixilaayahay qabaliyada iyo mashaakilka waxa weeye cadamulcilm. Cilmi baan jirin oo cilmi raasikha oo la qaatay baan jirin. Maca daalika misna cabra taariikh ummadda Soomaaliyeed inta laga sheego de culimmadu ay diinta waday oo diinta la fidinaayey, haddana maca daalika arrimahaasi waxaa moodaa weli raad iyo saamayn inay leeyihiin. Arrintaas waxaan isleeyahay da'yarta iyo haddii maaragtay jiilalka hadda soo kacaya ay halkii culimmadu waday ka sii qaadaan, wax badanna sii qabtaan, runtii wax badan bay bedeli karaan. Waxaan rabaa kalimaad sugaan ah oo runtii lixdameeyadii lagu cabirayey bulshada Soomaaliyeed meeshay joogtay iyo maaragtay calaacalkii ka jiray iyo dhibaatadii lahayd iyo diinta oo laga fogaa saameynihii ay lahayd, balna wuxuu yar ka idhaahdo. Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo inoo cabiraya dowrkii ay bulshadaasi ay maaragtay diinta ka joogtay iyo dagaaladii Soomaali ka horaayey, wuxuuna yidhi kelmadihiisi waxaa ka mid ahaa, maxay ahaatay dubaaxdii, maxay ahayd, ilmihiina waa daadiseen waana dubateene, dubaaxdiisii waa taad cunteen duhur dharaareede. Soo hadgaratay maaha. Kelimaadka ugu muhiimsanaa un waxay ahaa uga jeeday ninka duday dastuurka iyo sharciga diintii ka carrow iyo derajada Ilaahay ninkii doonayaa helay. Marka diintii Ilaahay subxaana wa tacaala inaan lagu dhaqmin buu sheegay. Marka dhallinyartu waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxana wa tacala inuu idiin fududayo inaad dowrkaas iyo munaasabadaas idinka aad ka faa'iidaysaan. Wamaca daalika meel kale markii laga eego bulshada iyo da'yarteenna maanta maxay ku mashquulsan tahay, maxay xaggee bay joogaan? Waxa weeye dadkii wax la soo baray oo laga yaabo inay xufaada Qur'aan yihiin ayaa maaragtay dadkii dariiqa u istaagaya oo moobiladii furanaya oo aafa jirta. Soo garatay maaha. Kelmad iyana ku cabirayay maaragtay dadku aan wax walba la cunin oo maaragtay cuntada iyo wixii la caloosha la gelinayo laga fiirsado ayuu wuxuu ku lahaa: maswaabaydii lama dhuunyado iyo miro dhunkaaleeda manfacaan la cunin baa jiro mowdka kuu sidee. Marka qofka haddaa rabto inaad xasiilo cilmiga heshid oo waxa aad qaadato Ilaahay kuu barakeeyo, xalaal miirad noqo, warac noqo. Soo waxaad garatay maaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaan wax badan waqti ka faa'iidaysano, waxa weeye afcaasheenna iyo maxay ahaatay cuntadeenna iyo dhaqankeenna.